እንደሚታወቀው ሰላም በጣም አዋጭ ነው።
Sida la og yahay, nabaddu waa arrin lagama maarmaana. Dad badan ayaa aad ula yaaba marka ay maqlaan Canfar iyo Soomaali ayaa isku dhacay, waayo waa bulsho leh wax badan oo ay ka midaysan yihiin oo leh xidhiir ku habboon ganacsiga iyo wada noolaanshaha. Maanta afurkan aan ka soo qayb galay, haddaad iga weydiisaan oo aad igu tidhaahdaan midkee Soomaali ah, midkee ayaa Canfar ah, runtii ma kala saari karo. Marka dad aan sidan loo kala saari karin oo leh xidhiir dhaqan, diin, oo leh taariikh wadareed oo labada bulsho wadaagaan, in badanna soo wada noolaa, mustaqbalkana wada joogi doona. Markaa ma ah in dhexdooda yimaado isku dhac, kala qaybsanaan iyo wax la mid ah. Afur wadareedkan Jigjiga keli ah kuma eka, midkan kiisa kale waxuu ka qabsoomi doonaa deegaanka Canfarta. Nabadda markii aan haysanno ma dareenno wanaagga ay leedahay, balse waxa aan dareennaa marka ay xasilooni darro iyo amni darro ay dhacdo in ay nabaddu wanaagsan tahay. Waxaana mas-uuliyiinta labada deegaan kula dardaarmayaa in la soo celiyo dadka walaalaha ee ku barakacay colaadaha kala geeyey, loona sameeyo sidii ay si wada jir ah ugu wada barwaaqoobi lahaayeen. Islamarkaasina dowladda federaalka waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hooba.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah.
Maanta waxaan aragnay barakada iyo wanaagga bisha barakaysan ee Ramadaanka. Sannadkii hore Ramadaanka xilligani oo kale waan ogeyn xaaladda aan ku sugnayn. Markaa ka dowlad ahaan wasaaradda amniga, iyadoo ra-iisul wasaaruhu jihooyin ka siiyey, waxay hirgeliyeen si loo nabadeeyo amniga iyo xasiloonnida labada deegaan, weliba iyadoo laga duulayo walaalnimada diinta lagu walaaloobay ay ka weyn tahay midka dhiigga lagu walaaloobo, ayna diinteennuna farayso. Siday hore inoogu sheegeen labada madaxweyne ee ay yidhaahdeen looma baahnayn xaaladihii aan soo marnay ee xumayd, balse maanta laga gudbay dhibaatadii foosha xumayd, maantana si wada jir ah lagu wada furayo. Marka sida idiin muuqata, labada shacab lama kala saari karo, midkee Soomaali ah, midkee Canfar ah, lama kala saari karo. Markaa diinteenna Islaamka tan ayay ina faraysaa in aan midaysanaanno. Afur wadareedka maanta waxaan dhihi karnaa waa ballan iyo axdi aan gelayno inaysan noo soo noqonaynin wixii hore ee tegey, aana u gudubno cutubyo cusub oo aan helno wanaagga bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo dowladda iyo mas-uuliyiinta ku howlan nabadaynta shacabka walaalaha ah. Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad qaali u ah.